Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku bilaabi doona dabcan xalqada labaad ee taxanaha Arday wada daawanay iyo waxyaabaan ku aragnay iyo sidoo kale dabcan qaabka idinkana u qiimeysan, anigana u qiimeeyay. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub xilli filimkii Jawan uu baaqday iyo hadalhaynta ka dhalanaysa maadaama uu aaday bisha Agosto? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, waxaan daawanay filimka Arday, taxanaha caanka ee dabcan Bila Media iska leedahay, sidoo kale Axmed Faaraxna uu directorka yahay. Toddobaadka hore waxaan daawan xalqadii koowaad oo saameyn waali la imaaday, 3 maalmood ku gaartay 1 milyan oo views. Sidoo kale dabcan qof kastana uu ammaanay. Toddobaadkan waxaan daawanay xalqada labaad oo loo bixiyey Hibo. Haddaba asxaabta qiimada, dhankiina waa idiin soo bandhigay communityga. Waxaan dabcan dhahay codkiina ka dhiibtay taxanaha Arday qeybta labaad xalay Hiba aan daawanay, maxaa ku qiimeyn lahayd? Qiimeyntiina qeyb dambaan u dhiganayaa iyo sida aboolka ay qayb qaadateen, laakiin tayada aan ku hormaro. Waxaan dhihi lahaa xalqadan tii hore ayay in badan ka saameyn badan tahay markii la fiiriyo emotionka ee wadato, ardaydii oo toos loo dhexgalay, fasalkii oo la joogo, cashiradii la qaadanay, ardaydii wada sheekaysa nolosha caadiga ah. Waxaaba moodaabo qofkii iskuul galay, wax soo bartay, wuxuu fahmi karaa noloshii dabcan dib ina ugu laabanaysa xasuus ahaan xilligii iskuulkii, waxbarashadii iyo ardayda saaxiibada waqtiga la qaadanaysa, fasalkii xiisaha badnaay. Waxaa ku galaa wax nostalgic oo xiise ah oo kusoo maray waqtiyadii iskuulka. Taas waxay ahayd marka pointi aniga si gaar iisoo jiitay. Dhinaca kale sheekadan dabcan waa sheeka isla xiriirto qaabkii xalqada koowaad ku dhamaatay oo gabadhii hooyadeed soo wada raaceen iskuulka keenayso, meesha sheekada ka bilaabanaysaa. Marka sheekadana ma kala gogo'no, waa sequence isla socdo oo qofkii xalqada hore daawaday tan hadduu dabcan ku sii daba qabsado wuu fahmi kara meesha uu filimku socdo. Waa arrin kale oo aad iyo aad aan bogaadinayo. Waxaan kaloo bogaadinaa deegaankii iyo goobta lagu duubaa sida u diyaarsantay, u habaysan tahay, macalimiinta cashirka bixinayaan, suugaanta Soomaalida in laga hadlaayo, raabkan hadda la tagay dhalinyarada dabcan ku mashquulsan inaysan ka warqabin suugaantii hore u baahan in la baro. Waxay ahayd dabcan xalqo wax badan laga fahmi karo, laakiin main pointigan u socdo waxay tahay xalqadan waxay ximbaarsaneed message kale oo wacyigelin. Haddii toddobaadka hore xalqadii aan daawan wacyigelin ee ku jirtay dhanka nadaafadda iyo sidoo kale waxyaabo badan looga hadlay iyo dhanka psychosocial counseling, qof kasta inuu u baahan tiiraayin bixin, inuu hal dhakhtar cilmi nafsi oo dhibaatadiis kala sheekaysto. Xalqadan pointi ugu weyn aniga aan ka fahmay ama aan ka helay waxay to aada u note garaystay guurka xilliga hore ama early marriage waxaa la dhaho. Gabar yar oo 17 jir ah, wax baranayso, mustaqbal leh, in dabcan aabaheed uu bixinayo iyadoo aan lagala tashanin, ayadoo aan la weydiin sida xaalkeeda uu yahay. Early marriagekana ardayda problem ku haya. Waxaan ka warqabnaa dabcan waxay u baahan yahay wiil iyo gabarba inay wax bartaan, waxbarashada markay dhamaystaan kadib mustaqbalkooda hagaajiyaan, inay guursadaan ay dhiyaala ku fiican tahay. Weliba kuma sii jirto gabar markay tahayo oo gabadha Hiba waxay ku hadashay wargarle ku hadashay. Waxay dhahday qof aan aqoonna liisiiyey, berita haddii qofkaas aan kala tagno oo waxbarashadana aan ka habsaamo oo dabcan nolosha ugu adkaato, sidee isku fardama ila aqoonteed waa ka tegay. Marka waxaa meeshan laga fahmi karaa early marriageka, dabcan guurka xilliga hore caruurta lagu qasbayna, inuusan fiicneen oo la baraarugo, waalidiinta ardayda u dhaafaan waxbarashadooda, ka warhayaan xaaladooda nololeed gaarka ah, ku garab istaagaan waxbarashadooda, mustaqbalkooda ku garab istaagaan. Gabadha markay maskaxiyan iyo jir ahaan u diyaarsan tahay guurna dabcan markaas ay guursato ama dabcan qof loo guuriyo. Waa fariin kale oo muhiim oo early marriage dabcan looga hortagayo ama u baahan in iska wacyigeliyo. Waana ka warqabna dhaqan ahaan bulshadeena dabcan in xaaladaas ay ka jirto. Waxay u baahan tahay marka wacyigelin. Waxaa isleeyahay marka Arday oo kumanaan kun oo qofooda daawadan saacadii ugu horreeya, weliba xitaa markii la fiiriyo hours iska daa, hadda barnaamijkan aan soo diyaarina markii aan fiiriyo oo saaxiibada qiimo badan, wuxuu marayaa daawashadii sidaan ka warqabno ama dhankeyga 60,000 oo wuxuu kusii dhowya like ayuu gaar waqtiga hadda barnaamijka soo gudbina ka hadla ama aan duubay. Sidoo kale dhanka viewskan wuxuu maraa 515,000 oo dabcan views uu sameeyey 15-ka saacadood ugu horeysa kaliya, 15 hours ugu horeeya. Xalana markii live loo daawanayana, liveka tooska YouTube channelka waxaa ka daawanay 14,000 oo qofood ayaa toos u daawanaysa. Marka saameyn intaas la eg bulshooyinka Soomaaliya haddii Arday u hayaan oo ay daawadeen, waxaa isleeyahay fariimaha filim ku jiro ha laga qaato. Dhanka madadaalada keliya laga eegina, waxyaabaha dabcan wacyigelinta bulshada kaga baahan in waalidiinta iyo ardayda ka qaataan rajeynaa. Marka aniga dhankeyga intaasaan kusoo koobi lahaa waxyaabaha aan ka bartay anoo u baahan haddana iga sii dhamaado how emotional meesha ku dhamaadana. Hibe iyo hooyadeed iyo waxay ahayd qayb kale oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Dhankeyga waxaan siiyey 5 star aan siiyey oo aan dabcan ka laabasha leen ka badan haddii aan sii kar xitaa waa siin lahaa, sababto ee wuxuuba ahaa xalqo aan 100% dabcan dareen ahaan la falgalo ahay. Ardaynimadii aan soo marnay, waalidnimadii aan taagannahay, cashirka filimka ka baranaysaa muhiime focuska dhinacan ka saara. Marka ani in badanoo iga soo jiitay. Ugu dambeyntii marka asxaabta Zaki Media ku xirnaa, waxaan dabcan dhahay Arday, taxanaha Arday xalaqadii labaad dadkii daawado nasiibka u yeeshay Bal aragtidiina ka dhiibta, maxaa ku qiimeyn lahayd sheekadiisa? Shan xidig maa ku qiimeynaysiin, afar xidig ilaa afar xidig iyo bar, dhinaca kale saddex xidig ilaa saddex xidig bar, inuu filim wanaagsan ama laba xidig iyo kahoos? Dabcan xalqadan ay iska boring ahayd. Saa darteed marka nasiib wanaag waxaa la kili soo jiitay dhinaca aniga u socdana u socotiin oo isku dareen ana, maadaama hadda barnaamijka idiin soo gudbinayo ku dhawaad markii la fiiriyo 400 qofood ay dabcan votinga codeynta ka dhiibteen. Anigaa kasoo dabcan xilli hore soo dhigay. Hadduu markuu musalka dhamaado soo dhigay, waxaan isleeyahay ka badan ay codka dabcan dhiiban lahayn. Marka 38% waxay dhaheen asxaabtii ugu xiran xalqada waxay ahayd five star ee shan xidig u qalantay. 20% waxay dhaheen dabcan afar xidig ilaa afar xidig iyo bar, weli waa excellent movie aan taaganahay. 30% waxaa dhaheen saddex xidig ilaa saddex xidig iyo barna waa film wanaagsan, halka 11% ee dhan aragti ahaan laba xidig iyo ka hoos u qalma. Meeshaas aan ka fahmi karna marka taxanaha Arday saameynta bulshada uu ku leeyahay inay tahay mid dabcan positive ah. Idinkana bar aragtidiina ka dhiibta asxaabta kale. Qofkii aana daawanin dabcan waxaa toos kaga daawan kartaa, waxaa booqanaya Bila TV YouTube channel ku jira. Fadlan daawo rikoorada uu sameynaya. Dabcan waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, maadaama haatan 15 hours kugu horeeyaan ka hadlaya nus milyuun uu sare u dhaafay taxanaha hirgale. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka Bollywoodka Koonfur Hindi ka jiraan. Filimkii Jawan ee Shaaruqan hogaamiyey iyo producer soo saare kaya wuu baaqday, laakiin bisha Agost markuu aada haatan Bollywoodka idil heegana galeen, sababta Agosta la daawanaya Jawan la waxaa laga cabsanaa in la dhaho toddobaadka xorriyadda Hindiya la daawanaya 11-ka Agost, taasoo ay ka dhigantahay filimada Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka iyo Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka inay qalqal xoogan dareemi doonaan ama clashka uu noqon doono mid waali ah. Saa darteed Shaaruqan filimkiisa 2da bisha Juun wuu baaqday, 29-ka Juun toddobaadka Ciidul Adxa lama daawan doono. Hadda waxaa leeyahay 11-ka Agostana ma soo baxayo, oo waxaa leeyahay clash noocaasa filimka Jawan ma galayo. Waxay ka dhigan tahay 25-ka Agosto ayaa la daawan doona. Saa darteed Ranbir Kapoor Sunny Deol ayaa loo daayay toddobaadka xorriyadda Hindiya oo 11-ka Agost ilaa 15-ka Agost in la daawado labadan filim ee big movie ah. Jawan wuxuu imaan doonaa 25-ka Agosto. Shaaruqan waxaa leeyahay marka Bollywoodka idil heegan geliyay, inkastoo xitaa weli Shaaruqan si rasmi uusan ugu dhawaaqin filimkiis waqtigii la daawanayo, laakiin qolyaha filimada kafaradan iyo shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimka Jawan waxay u badantay 25-ka Agost inuu diyaar noqon doono, oo waxaa leeyahay Sunny Deol iyo dabcan waxaa marka la fiirsho Ranbir Kapoor filimada la daawan doono 11-ka bisha Agost loo deyn doono. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qimada filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff hogaamiyaalkiin. Waxaa la daawan lahaa asagana toddobaadka Christmaska ama Christmas week oo 23-ka dabcan December ayaa u qorshaysana filimka in la daawo iskuna dhacaan filimka Dunki oo Shaaruqan hogaamiye ka, laakiin hadda waxaa leeyahay filimkan dib ayaa loo dhigay, wuxuuna aaday Ciidul Fidriga 2024 uu aaday. Saa darteed waxaa le mar Kumar iyo Tiger Shroff ciidda dambe aadeen 2024, filimkooda waa la baajiyey, taasoo ay ka dhigantay 10-ka Abriil ama 11-ka Abriil 2024 ayuu soo bixi doonaa oo si rasmi shaaca looga qaadi doona. Filimkan Ali Abbas Zafar director ka ah, meelo badan oo Yurub oo dabcan magaalooyinka caanka lagu duubay. Hadda maalin dhowd waxaa lagu duubay dhankaas Imaaraadka, gaar ahaan Dubai, Bombay waa lagu duubaa. Film action ah oo ay Tiger Shroff iyo sidoo kale Akshay Kumar ku xarakeen doona. Dhinaca kalena markii la fiirsho Prithviraj Sukumaran waxaa la sheegay laader inuu ka yahay superstar Koonfur Hindi laga dambeeya Malayalamka ah. Sonakshi Sinha iyo Manushi Chhillar iyo gabadha lagu magacaabo Alia Frantuela ama Alia Efne waxay ka yihiin atirishooyin ay filimkan ka yihiin. Dhinaca kale Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu dhamaystay 2 toddobaad niyadjab ku dhahan, sababtoo toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 15 karoor lacagta nadiifka ah, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Waa film toddobaadkiisii kuwaa soo xareeyay 86 karoor, toddobaadkiisii labaadna 15 karoor keena. Meeshaas oo aan ka fahmi karno sida hoose dhaca waaliga uu u sameeyey Salman Khan filimkiisa 2 toddobaad. Mashruucan wuxuu ku gaaray 100 karoor, laakiin Box Office India waxay cimri ahaan xitaa waxaa adkaan doonta filimkan inuu gaaro boqol iyo dabcan 10 karoor meelahaas ilaa 115 karoor. Hadda wuxuu maraa 101 karoor. Saa darteed marka it's over ugu dhamaa Salman Khan filimkii, shabakadan waxay leeyihin wuu guul daraystay, halka tiimka filimkan iskal dhankoodana ay leeyihin saaxiibada qiimaha badan wuxuu maraa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 110 karoor ayuu kusoo xareeyay 2 toddobaad lacagta nadiifka ah, oo farqiga Box Office India tiimka filimkan iskale waxaa u dhexeeya almost 8 karoor ilaa 9 karoor. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross waxay leeyihin wuxuu gaaray 180 karoor, sida ay shaaca ka qaadeen, taasoo ay ka dhigantay filimkan wuu guuleystay ay tiimka filimkan iska leeyihin ay leeyihiin. Laakiin reality check markii la fiirsho waa under performer, filimkan heerkii laga fila wuu gaari waayo, waana mashruuc fashilmay. Ponniyin Selvan Part 2 waan soo qaadanaa. Filimkan dabcan fariinta boqortooyada Chola ka hadla, dhankaasi Tamil Nadu ka jirto, atooryaasha badan laisugu keenay atirishooyinka. Filimkan hal toddobaad wuxuu sameeyey ganacsi waali ah, 260 karoor iyo soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 125 karoor. Filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday 172 karoor, saa darteed 50 karoor ka hoosaa kaga dhiman inuu lacagtiisa soo celiyo wiiga labaad si uu u noqday hit dhammaystiran. PS2 waxaa le haatan targetkiisa wuxuu inuu gaaro 500 karoor, weyn u badantay inuu gaari doono marba haddii toddobaadka koowaad uu soo xareeyay 260 karoor. Filimkana markuu gaaro 350 karoor meelahaas ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Darajadaas waxaa kaga dhiman haatan 100 karoor. Waxaa le wiiga labaad uu sii gidmi doona, waana filimka ugu saameynta badan ee Hindiya idinla imaadeen toddobaadkii dhowaa.
Ee ganacsiga waalidana sameeyey. Dhinaca kale, waan ka xunnahay filimka dabcan Agent Akhil hogaamiye gebi ahaan buu fashilmay. Toddobaadkiisa kuwaad wuxuu sameeyey ganacsi burbur ku dhahan, sida haatan shaac laga qaaday. Dhankaasi dabcan wuxuu kasoo xareeyay Andhra Pradesh iyo Telangana markii la dhaho lacag gaarayso 10 karoor kasoo xareeyay. Telugu markii loogu daro suuqada caalamkana, worldwide gross toddobaadkiisa kuwaad filimkan wuxuu soo xareeyay 13 karoor oo keliya. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 7 karoor. Waa filim lagu iibsaday 37 karoor, saa darteed 30 karoor khasaare lagala kulmay. Toddobaadka labaad dhammaan tiyaatarada waa laga dejiyey. Kani wuxuu noqdaa le dabcan triple disaster, saddex laab ayuu ganacsi ahaan burburay. Waxaan u rajeynaa dabcan wiilka lagu magacaabo Aqil inuu kasoo kabta jabkan xanuunka badan gaaray. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Virupaksha oo Sai Dharam Tej hogaamiye ka, asigana Telugu Koonfur Hindi laga leey, wuxuu dhamaystay 2 toddobaad ama 14 cisho. Kani waa blockbuster, mashruuca nama hakanayo. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 59 karoor 2 toddobaad. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 34 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 76 karoor bar. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 42 karoor, iyadoo marka hore lagu iibsay 23 karoor. Sidaa darteed marka filimkan 19 karoor faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster sida haatan shaac laga qaaday. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Sheekooyin kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.